Aan ku bilaabay wasiir ka tirsan dowlada Soomaaliya oo booqday dhaawacyada ciidanka SSC. Sida warkan inooga dhamaystiraya Cabdinajiib Aweys.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo booqasho ku marayo gobolada SSC ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Wedhwedh oo ay yaaliin dhaawacyada ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac Xasan Khaliif ayaa waxaa booqashadiisa ku weeleeyay mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ka tirsan maamulka SSC. Wasiirka uu shalay gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay guddiga 33da ee SSC ee maamula magaaladaasi. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa degan, inkastoo mararka qaarkood ay dagaala ka dhacayaan hareeraha magaalada, kuwaasi oo dhex marayo ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo halkaasi isku horfadhiya. Jamhuuriyadda iskad madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, islamarkaana dirarta ay kala dhexeyso SSC, ayaa marar badan ku eedeysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inay qeyb ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna tageen magaalada Laascaanood mas-uuliyiin iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ku bilowday dilka Cabdifataax Daraawi iyo sidoo kale dilal badan oo ku horreeyay ayaa waxa uu u xuubsiibtay qadiyad siyaasadeed iyo sidoo kale mid beeleed. Ilaa iyo haddana ma jiro ififaalo muujinaya in xal waara laga gaarayo colaadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.